Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa gabar Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu lafagurayay baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto. Gabadhaasi waa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed oo dhowaan maayar ka noqotay magaalo ku taalla wadanka Maraykanka. Haddaba dadkii Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid a ayaa siyaabo kala duwan ugu hadalhayay baraha bulshada ama uga falcelinaya. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu qabtay xaflad weyn oo lagu taageerayo, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dad shacaba oo markaasi iyagu u arkayay in Naadiya ay tahay gabadh ku qoysa ama qoyskooda ka dhalatay. Haddaba waxaa jira iyadana Soomaali kale oo markaasi xaflado waaweyn soo wada, sidaa baraha bulshada lagu shaaciyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barrailka Case oo balaan arrimaha wax ka weydiin doona. Barrow, soo dhawow.
Ahsantahay Nuur, dabaashaan salaameynaa.
Adiga wax weli xaflada ku qabto maarata?
Maya.
Oo kuwa isku haysta?
Maya.
Waaye.
Haddaysan soo socon.
Waa sax weeye, maalintaad maayar noqota.
Aad.
Naadiye Cabdirasaaq maxaan ka naqaanaa?
Nuur, waa mahadsan tahay, daawayaashana waan salaameynaa. Naadiye Cabdirasaaq oo ah gabadha muranka dhalisay ee baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalida qabsatay, Xataa BBC dii ay ka hadashay oo qoraal dheer ay ka samaysay oon isha mariyey.
xataa BBC da loo gudbiyey.
Waa gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, islamarkaana waalidkeed uu ka soo cararay Soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoon 10 jir ahna tagtay dalka Maraykanka, halkaana wax ku baratay, kadibna in muddo ah ka shaqaynaysay dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina markii hore booliska la shaqayn jirtay, markii dambena siyaasadda ayay go'aansatay inay ku biirto. Adigu ugu dambeyntiina waxay noqotay oo loo doortay duqa ama maayarka magaalada St Louisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halka lagu doortay ee maayarka ka noqotay dadka ugu badan maaha Soomaali, waa caddaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeye in gabadhan ololaheedii iyo doorashadeedii xilliga ay socotay in aan wax badan laga aqoonin oo baraha bulshadan aan lagu arkin, warbaahinta Soomaalida aan lagu arkin, wax hadal hayna iyo wax saameyna oo ay lahayd ayna jirin. Sida looga bartay Soomaalida kale ee markii la dooranayay, hadda Ilhaan iyo dhalinyaro kala badan oo fara badan oo Soomaali ah, sidii loo hadalhayay ee warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida ay u hadalhayeen doorashooyinkoodii looma hadalhaynin. Markii gabadhan la doortay unbaa la bartay uun magaceeda iyo iyadoo baraha bulshada dadku ay aad uga hadlayaan la arkay. Marka gabadha waa gabadh noocaasa, Naadiya Cabdirasaaq Maxamed ayaa la yidhaahdaa, Nuurow. Marka waa gabadh noocaas ah oo sidaas lagu doortay. Dadka ugu badan ee doortana waa dad cadaan ah, Soomaali uma badno, laakiin Soomaalida halkaas way degtaa, laakiin dadka ugu badan ee doortay ee u codeeyey ee kursiga inay fuusho u suurtageliyey Ilaahay kasakow waa dadka cadaanka weeye, oo dabcan muddo dheerna kasoo dhex shaqaynaysay, iyaduna kartideedii iyo firfircoonidoodii iyo aqoonteedii iyo dhaqdhaqaaqii ay samaysay ay keentay in dadka cadaanka ah ee meesha joogay iyo Soomaalidii kaleba ee laga tirada badnaa ay ku qanceen una arkeen inay tahay gabadh kursigan u qalanta, hogaamina karta, isbeddel la keeni karta. Kadibna saas ayaa lagu doortay, kaasa kusoo baxday marka.
Waa hagaag. Naadiya markii ay soo baxday baa baraha bulshada falcelin badan baa ka timid, ilaa heer la gaaray in Soomaalidu, moogtahay, qofku haddii uu meel hoose joogo ama darajo hoose joogo, waxaa laga yaabaa inaan cidna sheegano waa reerka iyaga aan odhan.
Aad iyo aad.
Laakiin markuu qofku darajo sare gaaro waa la kala jijitaa. Ilaa hadda kuwaa ku murmaya Axmed Guri cidda uu ahaa oo maaragtay waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel.
Aad iyo aad.
Naadiya sidii oo kale noqotay. Maxaa sababtu maxay tahay?
Waa runoo Nuurow, qofku markuu meel hoose joogo waxaa laga yaabaa qabiilkiisu xitaa inuuna sheeganin, iska daa kuwo kaloo ku tartame. Waxaa laga yaabaa weliba kuwo dadka Kuwo maaragtay may kuwo laba la yasaya baa laga yaabaa markaas in lagu tilmaamo la yidhahdaba reer hebel buu ka dhashay in la yidhahda laga yaabaa.
Kuwa uga dhashay. Oo la sii yeeso.
Laakiin hadduu qofku markuu isa soo saaray ee mur soo yidhaahda ee uu noqdo qof caan ahaa oo meel fiican uu iska soo saaro, maalinkaas maad arkin qofkii oo muran la gelinayo dhalashadiisii iyo cidda uu yahay. Gabadha markii la doortay, maadaama markii hore ololaheedii iyo aqoonteedii iyo dhaqdhaqaaqeedii hore ee halkay ka shaqeynaysa aan wax badanba laga aqoonin, markii la doortay ayay horta soo shaac baxday oo aada loo bartay. Markaasay baraha bulshada ee Soomaalida horta qabsatay. Markaasaa marka waxaa bilowday muran Iyo isjiijiid iyo dood ku aadan gabadhan reerka ay tahay. Lama oran war gabadhu waa Soomaaliye waana muslim eh, sidaa ku daaya. Awalba markay meelaha kale ka shaqeynaysa meen wadwadine, hadda markay meel fiican tagtay iyo nin walba waxba kama ogeynba, dhaqaale mayn ku bixinin, umayn ololaynin, af iyo adin wax ay taageero ay u geysteen ama ay ka qayb qaateen ma jirin.
xataa ololaheeda mayna
Mar alla markay soo baxdo ma nin walba iyada inuu sheegto oo reerkiisa uu ka dhigo xoog qaarkood unbay isku dayeen. Tiya marka dad badan baa ka hadlay marka Facebooka, madax baa xitaa waxaa weeye isu nasbeeyey oo maaragtay reerkooda inay ku daraan un damcay oo waxbay gabadhu waa gabadh ree hebel ahee, kii ree hebelnimada ka yar cararaya ee mas-uula wuxuu leeyahay mataqaanaa Deegaan hebel ba kasoo jeedaa ku dheh.
Ka falcelisay. Waa deegaan hebel. Deegaanka reerkiisa.
Haa, deegaanka reerkiisa uu kasoo jeedo yaa wuxuu ku leeyahay tuul heblaayo ama deegaanka ama degmada heblaayo yaa gabadha kasoo jeedaa. Waxaa la yaabay mid baa wuxuu leeyahay reer sheeganayo arkay mogtahay. Kadib buu waxbuu soo waxweeyey, marka wuxuu leeyahay qoraal kusoo qoray Facebooka, baaritaan dheer kadib oo aan sameeyey waxaan ogaaday gabadhu inay tahay reer hebel. Waxaan u maleeyey reer hebelku sheegay inuu asaga u yahay. Marka reerka kale marka wuxuu ku leeyahay intuu degmadii ay kasoo jeedaan sheegay yaa wuxuu leeyahay gabadhu deegaan hebel kama soo jeedo ee reer hebel raaligelin wayna ka bixiyaan sheegashada gabadhaas.
Ma raaligelin mar
Raaligelin halkaas gaadh baasha. Marka cid ka hadha hawsha ma jirin. Waa reer Gedo, waa reer Koonfur Galbeed, waa reer Cadaado, abti baa loo yahay, waa sidan, waa ninba meeshii isaga uu jeclaa yuu la aaday. Aad baa lasugu qabsaday. Haa, marka maalmay baraha bulshada qabsatay. BBC da xitaa warbixin dheer ka qortay ay su-aal uga dhigtay waa tuma ama waxa wey halkay kasoo jeedaa gabadhani. Ilaa iyo hadda anagu hadda gabadhaas qabiilkeeda iyo cidda ku mashquul mayno. Qof walba Ilahay baa qabiilka dhaliyey, qabiilkan Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay oo yidhi wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin inay gabadh Soomaaliyeed tahay oo muslin aha oo weliba xijaaban oo asturan oo weliba kalarkeedii iyo midabkeedii Soomaaliyeed ee asalka ahaa wadata oo aan inaba ha yaraatee isbedelin oo weliba aan wanaag badan ku tuhmayno ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Intaa kadib wixii markii hore sheegasho way soo dhaaftay. Markii hore moota sheegasha ahayde waa ree hebel iyo deegaan hebel ba kasoo jeedaa iyo waa annaga idinku ma tihin wixii bay dadka xilliyadaas marka la fiiriyo aadka u hambalyeynayay waxay ahaayeen xaggan Cadaadi iyo Cabdiraxmaan Odawaa baan arkayay oo u hambalyeynayay.
Waa Hobyo.
Waxaan arkayay ninkii kale ee gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ka ahaan jiray, muxuu ahaa, Ibraahim baa la oran jiray, xilligii Farmaajo yaa isagaan arkayay oo ka hadlaya arkayay. Ma hadalla.
Mahadalla.
Ma hadalla oo isagana ka hadlaya maalmahaas oo ilaa isaga waxa weeye halkaas gabadh kasoo jeeda isagana yaa arkayay.
Hadday ila Dayniile geeyay.
Haa, isagu ba wuxuu leeyahay deegaan buu sheegaya, marka uu leeyahay deegaankaas yaa reabti u ah gabadha. Marka waxaan u maleeyay inuu leeyahay marka annaguna haddaanay reedaynayna Waa baan u maleeyey.
Waa ku jira.
Aduu dad badan oo mas-uuliyiina oo dad baraha bulshada saameyn ku leh iyo dad shacab oo fara badan ayaa arrintii ka hadlay. Marka hadda waa reer hebel iyo deegaan hebel ba kasoo way soo dhaaftay. Hadda waxaa bilaabatay in xaflada loo qabto oo nin walba uu doonayo inuu xaflad qurux badan intuu u dhigo naadiyo, weliba khadka fogaan aragga in la soo geliyo oo uga qayb qaato oo la yidhaahdo de anaguna xaflad baan kuu dhignay. Malaha waxaan u maleeyay mataqaanaa waa lagugu murmay iscadee, bal noo sheeg adigu waxa way qabiilkaa tahay. Gabadhii marka afkeeda wax laga raadinaya, qoryaa laga gelinaya, waxa uu la raadinaya inay dhahdo reer hebel baan ahay. Xala marka magaalada Muqdisho waxa ka dhacday xaflad aad u weyn.
Oo Hobyo qabtee.
Haa, weliba kurweyntoodii yaa ka soo qayb gashay. Cabdiraxmaan Shukuraa joogay.
Cabdiraxmaan Shukuur joogay.
Wasiir Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, mas-uuliyiintii dowladda in badan oo ka mid ah, weliba kuwo badan oo saameyn leh oo aad loo yaqaan ayaa ka soo qayb galay oo joogay. Gobson baa joogtay.
Ya.
Gobson, xildhibaanadii reer waqooyiga ahayd. Dee waan maxaa asiru uun hawlihii waaga dhowda jiray miyaa muji garan mayna adugu kolley dad badan baa ka soo qayb galay. Marka meesha khudbadaha la jeediyey, khudbadihii la jeediyey gabadhii aad baa loo ammaanay, waa la dhiirigeliyey. Fariimo dhiirigelin iyo ammaan iyo boogaadin isugu jira ayaa hawada loo mariyey. Xaflad qurux badanna waa loo qabtay, iyadana waa la soo geliyey khadka fogaan aragga, halkaas uga qayb qaatay xafladda oo ay dadkii kula hadashay.
Maxay shitay iyada?
Marka fariinteeda Xoogaa way yar dheerayd, laakiin in yaroo kooban yaan ka soo qaadanaya, ku fogaan mayno oo aad maaragtay fariintaada dhan ma wada dadka lama wada wadaagi karo. Qaarkood dadku waa arkeen, qaarkoodna waa arki doonaan, laakiin inta muhiimka ayaan ka soo qaadanayna. Malaha shu waxaa laga sugayay inay tiraahdo anugu idinkaan idinahay oo reer hebel baan ahay, oo ama ugu yaraan inay dhahdo deegaan hebel.
idinkaan idin Yaa ka soo jeeda?
Ila marka moogtay xisaab baa la isku dhufsanayaa, waxaa la ogaanayaa cidda ay tahay. Haddii tirahdo magaalo hebel waa ka soo jeedaa, hadday tirahdo magaalo heblaaye reebtiga ka soo jeeda haddii la yidhahdana, hadday dhahdana idan xisaab baa la isku dhufsanayaa. Marka gabadhii waxay ku soo koobtay hadalkeedii muhiimaddii: aniga waxaan ahay waxa aad tihiin, idinkuna waxaad tihiin waxa aan ahay. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah, meeloo dhaaf ma jirto, qabiilkeedu waa intaas, halkaa looga hadho ayaa leenahay gabadha.
Waa hagaag. Madaxdii marka xafladda ka qayb gashay?
Madaxdu dee way badnayd, Nuurow, intooda badan sida aan sheegnay. Wasiir Fiqi baan arkayay isagana.
Waxaa arkayay
Wasiirka laba khaanadood isaga waa isticmaalayoo xagga Daynina waa keenay, si hadalkiisa u fahmay.
Xaggii kale waa
xagga kale waa geeyey. Marka waa ree abtigeeda iyo ree adeerkeed baan u maleeyey inuu ka wado. Madaxda marka intooda badan waa la kaftamay oo hadallo kala duwan oo kaftana oo dee ku saabsanaa, weliba daaranaa, in badan oo ka mid ahna aysan qarinaynin in gabadhan la geliyey identity crisis wax la yidhaahdo, oo in maaragtay muran la geliyo gabadhan waxaa weeye dhalashadeeda iyo halka ka soo jeeday. In badan oo ka mid ah waa lagu kaftamayay gabadha marka, laakiin intooda badan markii kaftanka laga soo tago waxaa weeye dhiirigelin iyo hambalyo iyo duco ayaa hawada u marinayeen. Marka xafladdu halkaas horta kusoo dhamaatay. Iyaduna marka waa hadasho oo sida aan sheegnay ayay tiri, weliba BBC laftirkeeda bay waxaa weeye fariin u dirtay oo Fariintayda hala gaarsiiyay bay tiri, anu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah.
Fariinteeda ha idin gaadhay.
Way la socotay iyada laftirkeeda, dad badan baa weydiiyey, fariimo badan baa ku dhacay, way la socotay baraha bulshada iyo warbaahinta wixii la qorayay ee ku aadanaa gabadhan muranka la geliyey, cidda ay tahay, reerka kala dhalatay iyo magaalada ay ka soo jeedo. Waxaa igu maqaalo ah oo aan hadda la sheegayaa inay jiraan qabiilo kale oo iyaguna xaflado soo wada, naadiyo loo qabanayo, qabiilo kale oo xaflado qaban raba oo naadiyo loo qaban rabo oo iyadana maarata lagu taageerayo.
Marka de ma si qabiil ba u qabanayaan iyaguna oy leeyihiin annagoo reer hebel gabadha
Maxaa kale intaa tartankaa faraha badan, maadaama weli lagu muransan yahay cidda ay tahay, cid walba waxay doonaysaa oo inay ogaadaan.
Marka Hadda xafladan xalay dhacday reer baa loo nisbeynaya inay qabteen.
Of course, kurweyntiyo ee reer baa kuwa kale waxaa ka dhici doonana Dayniliyo meela ka dhici doona mahayi, iyagana way soo socdaan baa laleeyahay. Jacfari waxaa hogaamin doona garamaya xildhibaan Jacfari, iyada laftirkeeda xafladaha waa socdaan baa laleeyahay. Gada laftirkeeda waxaan arkayay wiil reer Gada ah, wiil reer Gada oo barnaamij ka diyaariyey. Wiilkaas wuxuu leeyahay barnaamijka sheergareeya, waxaan soo ogaanay Naadiye qabiilkee tahay. Dadku markaasoo kaleeto markiisaa la yidhaahdo way u dhegtaagayaan, talo muxuu soo wadaa? Si u soo wado gabadha wuxuu ka dhigay reer Gedo, inay reer Gedo tahay oo halka ay ka soo jeedo yaa soo xaqiijinay Naadiya ee saasaa la ogaado baaritaan dheer oo kadib.
Te qolyaha kale Kuwa horta iyagu waxay ka yimid.
Oo aan samaynay. Maalmihii u horreysay way bilaabatay hawshaas inay reer Gedo tahay, reer Koonfur Galbeedna ay abtu yihiin gabadha markii ugu horreysay. Weliba ani ruux baa igu yidhi maalintii ugu horreysay lagu muransanaa yuu ruux wuxuu igu yidhi gabadha lagu murmayo ee xaggan laga sheeganayo Hobyo iyo Cadaado
Oo Mareexaan.
Waa reer Gedo, aabeed waa reer Gedo, hooyadeed waa reer Koonfur Galbeed. Marka nimankan sheeganaya waxooda waxba kama jira, waxba kama oga, laakiin waa lasoo xaqiijiyay arrinta ayaa la yidhi. Kadib haddana hawsha way sii socotay, kolaa meel unbaa madaxa loo gelinay gabadhii, waa la waala. Marka gabadha iyada laftirkeedii baa waxaa weeye hawsheeda waxaa la shay gelisay.
Waa Hagaag. Marka bal qabiil walba waxaan leenayaa laydinka xaflada
Marka yaan laydinka xaflada weydaanin, yaan laydinka xaflada qurux badnaanin, qabiil walba oo doonaya Naadiye inuu sheegto. Laakiin waxaan leenahay inta ay gabadhaasi sheegtay iyo fariinta ay xalay sheegtay ee bulshada Soomaaliyeed warbaahinta ay la wadaagtay yaa idinku filan ee ah inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo muslin ah, ay tahay waxaa tihiin, iyaduna tahay waxay tahayna aad tihiin, idinkuna waxay tahay iyada, idinku aad tihiin, idinkuna aad tihiin waxa iyada ay tahay. Intaasaa idinku filan. Waxaan leeyahay marka gabadhaas dabcan waan u hambalyeynaynaa. Dad badan oo dee Soomaaliyeed waxaa jira Maraykanka xeelal kala duwan ka qabtay, laakiin iyadu
Marka la fiiriyo gabadhan maayar magaalo noqoto sama?
Ha.
Ma aha gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay maayar magaalo Maraykanka ka noqotay. Waxaa ka horreysay gabadh la yidhahdo Deeqa Dhalac oo maayar iyaduna ka noqotay gobol ka mid a Maraykanka ee magaalo ku taal.
Aad iyo Aad iyo
Deeqa markii ay noqotay maayarka, identity crisis laguma sameyninoo
lama caydhin.
Lama caydhinin oo qabiil lama sheeganin oo laisma daba caydhinin, kii uun Ilaahay ka dhaliyey Soomaalida ah unba iska ahayd oo gabadh Soomaaliyeed oo halkaa joogtay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii xaafad xaafad la yidhahdana, dee xaafad unbaa unshaale
Aad iyo aad.
ay ahayd kolkii horeba unbaa sheeganaysa. Maxay kaga duwan tahay Naadiya iyo Deeqa?
Yahu waxaan isleeyahay waxaa jiray wiil waa dhaweyto muran baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ka dhexeliyay ayaa jiray oo la yidhaahdo muxuu ah Warsame, ii sheeg magaciisa.
Kee way kaas?
Wiil waa dhaweyto maalin dhexaas ahaa aan ku guuleysanin oo ka tartamayay Soomaali ahaa.
Ah, Nasri Warsame.
Nasri Warsame. Wiilkaasaa doorashooyinka Soomaalida ay geli jirtay iyo qaabkii wax loo abaabuli jiray iyo qaabkay Soomaali bulshada Soomaalida ay wax u dooran jirtay iyo sida la isu kaashan jiray bulshooyin kale ee aan muslimka ahayn, maadaama dee Soomaalida laga tira badnaa iyo muslimkaba. Wiilkaasaa waxoogaa weji yar cusub arrinta u yeelay oo arrintiisu ay yar qabiil ay noqotay. Isagana waa dhaweytuu soo baxay, waa dhaweytuu soo baxay.
Marka xafafka halkaa laga
Hore ma un jirin. Markii uu soo baxay unbaa ma aqaane asagana dib moogtahay waayada waxaa bilaabatay markaa meel wax yar samee istirahdaba dib unbaa lagu baadhi un historigaagii iyo waxyaabihii hore ee aad samayn jirtay, Facebookgaagii iyo baraha bulshada unbaa la baari oo in yaroo in ah unbaa lagu raadin. Wiilka isaga oo Soomaali baan u tartamaya, Soomaali baan rabaa inaan wax u qabtale unbaa waxa wey la arkay. Kadib Facebookiisii wixii unbaa barihiisa bulshada unbaa baaritaan lagu sameeyey. Isagoo Farmaajo caayi ma la arkay oo wax ka sheegaya show waagii Badbaado baa qaane Badbaado Qaran ay jirtay. Halkaan baa laga raacay wiilkii. Weerarkii lagu qaaday
Karkaar kala weydaar.
Karkaarka la weydaaray wiilkii, xisbigaa laga hor istaagay. Haddana waa isa sharaxay, ma aqaana inuu dee musharax madax bannaan inuu ahaa waan malayn hayaa.
Oo ahaaye.
Waa guulaysan waayo islaan Hindi ayadoo marka horeba laga shakisnaa oo lalahaa islaantaasaa looga helinaya oo waxaa weeye la siinaya oo wiilkan Soomaali baa ka helinaysa lalahaa baa markii ugu dambeyntii ku guulaystay. 9 cod wax noocaas ayuu helay. Waa wiil Soomaaliyeed oo dee dabcan qof walbana kartidiisa iyo aqoontiisa uu markuu soo galo qofku dadku wax u qaban lahaa, marka unbaa la ogaan lahaa.
Dhalinyaro.
Horta wiilkaasaa Soomaalidii iyo doorashooyinkii ay geli jireen weji cusub u yeelay. Iyadoo xasaasiyadda arrintaas ay taagan tahay unbay Naadiya soo baxday oo la doortay.
Marka xanaaqa halkaa laga qaada lagu maydhay.
Halkaa unbaa waxa weye lala aaday. Marka hadduuba Nasir soo bixi waayoshow taada soo baxday ma ahayd, waa aqaana waxay ahayd aduu kulley wax soo yarag bay. Marka halkaasay horta saasay uga yar duwaneed xilligaas xasaasiga ayay kusoo beegantay.
Aad iyo aad, aad.
Wax kaloo laakiin Soomaalida kale ay uga duwaneyd Ma jirin oo aan garanhayo, maadaama ay dee marka hore weliba markii ugu horreysay waxaa la yidhi waa gabadhi ugu horreysaa la yidhi.
Ma jirin. Waayahay.
Gadaal baa marka la soo helay inay jireen.
Qabiiladan Muqdisho iyo meelahan Soomaaliya dhexdeeda kala joogjooga, midba luuq degan yahay isaga iyo Shabaab iska xoreyn la inay Naadiye sheegtaan maxay soo kordhinaysaa?
Waxba soo korin maysa. Hadday caada ka istaagi lahayd mayn doorteen. Soomaaliya ma ii sheegi kartaa hal magaalo oo leh maayar dumar ah? Ma jirtaa? Ma jirto.
Waxba mayna ku faleen.
Maba jirtaba. Xamar hadda degmooyinka ma jirtaa gabar guddoomiye ka?
Ma maqan.
Hal gabadh oo Zaynab Xabsi maa la dhihi jiray. Gabadhaasaan garanaya oo qaraxii Allah u naxariisto oo ku dhintay duqii Muqdisho, Injineer ku dhaawacantay yaan garanaya.
Injineer Yariisow, haa, ku Warta Nabadda.
Haa, kuwa hadda le Cadaadaba gabadha ka soo jeedaa, haddii Cadaado maanta duqa magaalada uga tartami lahayd, Naadee mayna hesheen, mana siiyeen, shaqayna ku qaban lahaayeen. Haddii la qabiilka laga saari lahaa, waxaa la dhihi lahaa maba tihidba qabiilka. Marka waxaa loo diidan yahay saasaa la leeyahay. Waxyaabaha ay tiri baa waxaa ka mid ahaa wiil wax bartay waa wiil wax bartay tiri, laakiin gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Markay hadlaysa hadallada ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay gabadha waxba u tarmaysaane, ducada iyo boogaadinta keliya ah ku koobnaada. Waa ree hebel iyo ree hebel, waxba idin soo kormaysata, idinku wax ma siisaane, Maraykan wax siiyey.
Waa saas.
Idinku maadaama idinku idina wax siinin, Maraykan bay ka tartantay. Maraykan oo cadaana oo gaal iyo muslim ku leeyihiin ayaa gabadhaas xilkaas siiyey.
Xataa Soomaali badan door kuma lahayn.
Kuma lahayn. Kartideeda iyo maaragtay Ilaahay kasakow, kartideeda iyo aqoonteeda iyo dadaalkii iyo firfircoonidii ay samaysay Soomaalidana lagu yaqaanay ayaa keenay inay xilkaas ay hesho, iyo bulshadii dabcan markii hore baa ka dhex shaqaynaysay oo u arkay inay u qalanto wax la taaban karna marka hore samaysay.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Marka iyadana waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, waad ku mahadsan tahay fariintay iyo murankii la geliyey, cidda aad tahay halka ka soo jeedo, sida ay uga soo jawaabtay iyo inay weliba Si sharaf looga jawaabto oo ay ku koobnaatay inay tiraahdo waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah.
Gabadh
Waana run, meeloo dhaaf ma jirto, waa gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah oo karti iyo aqoon leh, xijaaban weliba, midabkeedii aan bedelin oo diinteedii iyo dhaqankeedii haysata, isla markaana aan rajaynayno in dadka Soomaaliyeed halkaa joogaan wax kusoo kordhin doonto, kuwan kale ee sheeganaya waxba aan u qabanayninna ayaga laftikooda ay wax kusoo kordhin doonto. Marka iyadana hambal
Aad baa mahadsan tahay, hambalyaan leenahay mar kale gabadha Soomaaliyeed.
Laga foq gabadha.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siina bal berri ka maalin ergada inoo soo dirsanayaan, bal aynu fiirino. Wuxuu leeyahay waa ina koore iyo Faratoon. Ninkuna ergada kuusoo dirsanayaaba yaa la fiiriyaabuu sii raaciyey. Adigu bahdilaad noocun karbaasha oo xalaal ah oo meeshooda ugu tegey oo nimanka hadda weli nimanka la joogay ka qosqosliya, xafladahay kaga qosqosliyaan. Hadda ina koorahan leexdaarood baa inagu soo duulay, aragti ku jirta ina indha indhaha aragti ku jirta ma aha. Intan meesha joogto wax kaga bislaysanayay oo uu ka qoslinayay bes ah. Marka waxaan leenahay, walaalle, Ilaahay baa faxani, Laascaanood iska tagsina lagu yeeli maaye. Meesha cid dambe ood ku bedeshana ma hadhin. Nimankiina waa kuwan sidan kuu gelaya. Daaraadkood leedahay way duulayaan baadna ka dhalatay oo DNA ku jira. Marka Ilaahay intaa isku xidho.
Aad buu mahadsan yahay.
Xaggaaga iska aad.
Waayahay, Guleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee gym-ka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.